Markaasuu wuxuu yidhi, "Baliis madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad intaadan London imaan laba shay aan kaa codsanaynaa," buu yidhi, "inaad noo soo dirtid qoraal aad shir guddoonka dowladda Ingiriiska inay Turkigu ay la sheergareeyaan aad codsanaysid, si aan waxyaaba badanaan meeshaan ka dareemaynahay aan idinkaga ilaalino oo shir guddoonka tala ugu yeelan."
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Sheekh Cali Wajiis ayaan fursad u helay inaan la kulmo. Sheekh Cali, soo dhawow. Runtii aadaan u jeclahay markaad ka hadasho arrimo badan oo la xiriira dowlad dhiska iyo wacyiga bulshada. Qaybtan marka waxaan ugu talagalnay inaan ka hadalna bal qodobkaas ugu weyn oo ah dowlad dhiska iyo gaar ahaan maanta xaaladda la jooga ee waddanka. Markay timaado 4 sano kasta waxaan aragnaa in buuq uu dhasho la xiriira kursiga, gaar ahaan weliba hal kursi oo ah kursiga waddanka ugu weyn ee Villa Soomaaliya. Soo dhowow Sheekh Cali. Ugu horreyn, ra'yiga dowlad dhiska Soomaaliya ay ka qabaan culimada iyo doorka ay ku leeyihiin, maxaan ka fahamsannahay?
Arrinta horta anaga dowlad dhiska ama dowladda, mafhuumka culummadu ay ka aaminsan tahay waa saddex jaanib, saddex macno ayay ku salaysan yahay. Marka hore waxaan u aragnaa inay waajib tahay, diintuna u aragtaa inay waajib tahay in dalka dowlad macnole loo dhiso. Waa waajib, sunna ma ahan, arrin mubaaxa ma ahan, arrin sharciga waajib waa. Walidaalika kutubta caqiidada lagu daraa alaxkaam asuldaaniya iyo axkaamta walaayaadka iyo dowlad dhiska caqiidaday ku daraan culummadu markay alifayaan kutubta fiqiga iyo laguma daro, macnaha waa meesha ugu sarreysa ayaa la geliyaa. Sababtuna waxaa waaye diinta lafteeda ayaan wax haba yaraatee horumara samayn karin haddaan dowladda helin. Dadkuna laba shay baa Ilaahay ugu talagala koonkan: cibaadatullaahi wa cimaarat alardi. Dhulka Ilaahay in lagu caabudo oo Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu qoro oo Ilaahay loo sujuudo, loo rukuuco oo laga dambeeyo, amarkiisa la qaato, shareecadiisa la ogo, iyo dhulka in la camiro oo horumar iyo amni iyo barwaaqo iyo dhaqaale iyo badda waxa ku jiro khayr la soo baxo, bariga la soo baxo. Ayadoo Qur-aanka si cad u sheegaya, waxaa laga yaabaa aayadaha badda kaliya khayraadkeed ka hadlaya inay 50, 60 ka badan yihiin, kuwa beeraha ka hadlaya intoo kaleeto, kuwa ka hadlaya marka.
Waa kow, qodob koobaad marka.
Marka qodobkaas koobaad marka diinta waa kuweya. Allah subxaana wa tacaala aayado badan ayuu ku sheegay. Hal aayadaan kasoo qaadanaynaa. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Ya aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum." Muuminiinay, Ilaahay iyo rasuulkiisana adeeca, madaxdiinana adeeca. Cabdullahi bin Cabaas radia allahu canhuma markuu aayadda fasiraya wuxuu yidhi ulul amri iyo salafku waxay yidhiin, culammadu waxay yidhiin guud ahaanba, aayaddan waxay soo degtay ayadoon dowladaba jirin oo Ilahay leeyahay dowladda hala adeeco. Marka waxaa ka horreysuu leeyahay dowladda hala dhiso horta, maxaa yeele wax dhisana la adeeca, maxaa la adeecaya hadday dhisnayn? Qodobka labaad, culammadu waxay u arkaan shaqada dowladda hoggaankeeda inaysan ahayn maqnam, inaysan ahayn khaniimo qofka uu gaaro ama masaalix asagu uu shakhsi u leeyahay ama asagu shakhsiyan uu mudnaan uu mudan yahay loogu dhiibay, inay tahay takliif iyo waajib la saaro inuu ummadda ugu khidmeeyo, Ilahayna kula xisaabtamayo. Tilaab kastoo qaado, waxa uu samaynayo kulli waa lagula xisaabtamaya. Marka dhinacaasna wax loo orda ma ahna, waa wax laga orda waayo.
Marka waa inay mas-uuliyad ummadeed
Waa inay mas-uuliyad ummadeed tahay oo xisaab ka dambayso inuu qofku ku aado waayo. Qodobka saddexaadna waxaa waaye, haddii aaraada leesla waayo, ila waxa waa ra'yi aaraa kala duwane, waa in la sameeyey marjiciyad ah. Horena waa u sheegay xaakimka in looga dambeeyo wixii la rabo in la bedelana. Ra'yiga adiga markaad madaxweyne tahay ayaan anuuna shacabka kamid ah, anaan siyaasi kale ahay ama mucaarad aan ahaado ama aan meel kale joogo, khasab maaha inaan ra'yigaa ku wada qanacsanahay. Araada inuu kala duwanaan kartaa. Waxba dhici karta keygu inuu kaaga ka sarreeyo adoo madaxweyne inaan anugu mid kaan isleeyahay waa ka sarreeya kaaga inaan leeyahay. Laakiin qaacidadu maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala laba amar uu bixiyey: wa amruhum shuuraa baynahum, in talada la wareejiyo saan daata sheegay, iyo fa idaa cazamta fatawakal cala Allahi, haddii aad aaraada dhegeysatid aduu go'aan ka qaado, haddaa madaxweyne tahay horu soco. Lidalika nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam: "Calaykum bisamci waltaaca fi lmanshadi walmakrah wa fi lcusri walyusr." Waxaa dushiina inaad madaxdiina adeecdiin ood maqashiin waxaad jeceshiin iyo waxaad necebtihiin, waxa aad dantiina ka dhex aragtiin ama idinku soconaya oo si firfircooni aad u aqbalaysiin, manshadka saas waaye, iyo waxaad kahanaysiin oo culays idinku ah oo idinku aad u arkina maslaxa inay ku jirto.
Ama aad u aragtid inuu qaldan yahay, labadaba waa inaad uga dambaysid. Limaada?
Xaalad kasta.
Xaalad kastaba. Limaada? Lianna waxaa ka muhiimsan ra'yigaaga in la qaato ama aad adigu, waxaa ka muhiimsan ummadda midnimadeeda in la ilaaliyo iyo awoodda dowladnimada. Haddii kale khilaaf haddoo abuurmo, awoodda dowladnimada baaba'aysa. Walidaalika qof ay u bannaan tahay inuu abuuro khilaaf uu dhalin kara gacanka hadal ma jiro. Wax maqaamkiisa meel kasuu joogo oo dagaalkaasna uu u gelaayo ama u horinaayo inuu ra'yikiisa oo la diiday ama ra'yi xisbigiisa oo leeyahay oo la diiday oo u dagaalamayo ma bannaana, waa xaaraan. Qofkaasuna meel fog ay diintu gaarsiisay weliba. Lannu
Laakiin waa hogaamiye noocee? Waa hogaamiyahaas hogaamiyaha marka laga rabo in la adeeco oo talada looga dambeeyo oo shuuradii wax lagu gaarayna qaata go'aan.
Saddex arrimoodaa loo shardiya. Horta inuu mustawa joogo aqooneed oo lagu ixtiraami karo oo asaguba uu ra'yi yeelan karo. Hadduu yahay hal ummi yaho jaahil oo laa yaktub walaa yaqra' ma banaana, laannu mas'uuliyad ma qaadi karaba. Waa shardi. Shardiga labaadna waxaa waaye in uu yahay qof ra'yiga qaato, ra'yiga dhegeysta. Muhiim ah inuu qaato araa, inuu arooriyo. Si kale haddii loo yiraahdo hadda luqadda casriga ee siyaasiga, inuu golayaasha dalka uu leeyahay uu jaanis siiyo inay aaraada uu soo saarayo uu soo marsiisto.
Oo nidaamka maro.
Oo nidaamka uu maro, uusan keligii wax iskala soo boodin.
Waayo.
Oo qodobka labaad waay. Qodobka saddexaadna waxaa waaye oo isaguna aad u muhiimkaa, qofkaasu in uu yahay qof yani miirkiisa uu dhan yahay, maskaxiisa u joogto, caafimaad qaba, dhibaato aan maaragtay dadka gaarsiinayn oo aan khatar ku ahayn, oo raba inuu ku gaaro danaha siyaasadda uu leeyahay qaab silmi ah uusan cunfi ku jirin. Qofka hadduu yahay matalan qof dagaal oga ah oo dagaalba uu ka sokeeyo, mogtahay, qaacido kale la gelaa markaas oo ah difaac linafsi, si layskaga ilaaliyo sigaaba khatar kugu ah, mogtahay. Laakiin marka uu yahay araadina uu si silmi u soo bandhigaayo, golayaashina uu marsiinaayo, si nabadana uu dadkii uu rabo inuu ku guliyo waxa uu rabo inuu ku gaarsiiyo, waxaa waaye walaayadiisuna ay sharci tahay marka hore.
Oo wax lagu heshiiyo ku socdo.
Oo Ha, walaayo inuu heshiis ku yimid.
heshiis ku yimid. Culimmadana Soomaalida marka laga hadlo, maxay culimada adduunka kaga duwan yihiin?
Wallahi de culimada Soomaalida culimada adduunka anigu ma arko in waxba uga duwan yihiin. Kaliya dalka dalalka adduunka ka duwan.
Haye, sidee?
Wuxuu uga duwan yahay adduunyada dowladaa u dhisan. Dowladaa u dhisan, dowladaha amnigooda iyo xuduudahooda xiran yihiin oo dhaqaalahooda fadhiya oo system leh, ama boqortooyin ha ahaadaano ama kacaano military ha ahaadaano ama dowlado doorashooyin sanduuq soo dhex ha ahaadaano, waxbaa u dhisan. Annaga 91-kii, weliba ka sii hore 80-meeyadii, ayaa dalkanu burbur galay. Dowladdii markazigeedaa kala daadatay, waa la kala qaxay, waa la kala daatay. Dowladdii Soomaaliya hadda yabyabtaa. Marka culimmadii marka qaar Somaliland ay ku go'doonsan yihiin oo waa go'nay maamul ayay ku dhex jiraan, wax ka duwan waxay meesha ka jiraan dhihima karaan. Qaar Puntland bay joogaan, ninka meesha jooga odaga ah unbay inta badan wax badan la xeeriyaan, waxna waa ku khilaafsan yihiin, laakiin maaragtay kor inta badan uma hadli karaan. Marka culimada waaweyn qaarkeed laga oo waaweyn oon gacantu gaari karin oo yani mas'uuliyadda dalka oo dhan dareensan marka laga reebo. Qaar waxay joogaan caasimadda iyo dowladda dhexe iyo gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya joogaanoo dalkan dhibaatada haysata iyo argagixisada dhibaatadii ku haysa iyo khilaafkan siyaasiga hareerey oo siyaasiyiinta inta badan dhex yaalla oo bulshadu aysan la qabin iyo waxaasay ku wareersan yihiin. Marka dee culimmada Soomaaliyeed culimmada kale adduun kama duwanaan, laakiin dalkooda dalka adduun ka duwan.
Aragtiyaha adduunka jira ee dowladnimada waxaa la sheegaa culimada qaar aaminsan in dalka iyo dadka iyo diintaba aysan waxba taraynin ama aan la ilaalin karin haddaana dowlad jirin.
Nacam, waa saas.
Marka dowladdii mararka qaar dadaa iyagoon dowlad ka shaqaynaynin ay dowladdii waxay ka hormariyaan waxyaabo kale. Marka fakarka Soomaalidu ay qabaan, culimmadoodu ay qabaan, dalka iyo dadka iyo diinta see loo ilaaliyaa haddaana dowlad xoog la helin weligeed ba dowladnimada laga shaqeeyo?
Ayaana waa mahadsan tahay. Annaga dhibaatadan haystaan kuu sheega, culimmadana marka bulshadaas qayb ka mida waay. Annaga sidaba dowladnimada mafhuumka aan ka haysano haddaan Soomaali nahay mar kasta daciif waayo. Mustawaha siyaasiyiintu meeshay joogaan uu daciif ku yahay, culummadu meesha ay joogaan uu daciif ku yahay, bulshada Soomaaliyeedna min baab alawlaa waayeba. Labada ugu aqoonta rooneedba mogta waa dadka uun ama cilmiga maadiga barta, cilmiga sharciga barta. Haddii labadiiba ay daciif ku yahay dowlad dhisku, inta kalena waa ka sii liitaan. Dowlad dhiska annaga waxaa naga dhaawacaya muqawamaadka dowladnimadu ay ku taagan tahay. Annaga xadaaro qadiima hore ma lahayn, dowlad iska qabaa'il ah oo imaaraad yaryar ay xukumaan, marna isticmaar xukumo, marna iska ah bilaa dowlad oo iska nool ayaan iska ahaan jirnay.
Ma ihin dadka xadaaraadka taraakumiga oo dowlado iyo boqortooyooyin iyo sistemyo badan iska soo dhaxlay ma ihin, sida Hindiya iyo Bakistan iyo Hindiya markaas ku hoos jirtay iyo Masar iyo dowlado badan ay hadda yihiin oo xadaaraad ilaa faraaciladii ilaa boqortooyooyin anu soo marin anaga. Walidaalika waxaa ku xoog badan siyaasaddeena mafhuumka siyaasiga ah ee Soomaalida dhaqanka baadiyaha weli ku xoog badan. Addawla almadaniya weli sooma gaarin Soomaalida inteeda badan, xataa kuwa siyaasiyiinta sheeganaya. Annaga hal qowmiyadaan nahay, xarbi ahliyaa naga dhex maray oo dowladda fashilanta ka dhashay. Waa laysu yimid shirka Jabuutina waa ka qayb galo koobaad, kii labaad Cartaan joogaan xildhibaan ka soo noqday. Soomaalida colaad maba dhex taalba. Waxay u baahneed kaliya system dowladeed oo dowladda dhexe power kalaa soo celinaya oo regional autonomy ama maamul laa markazi ah oo gobollada 18-ka gobol gobolba uu madaxiisa soo dooranayo, dowladda dhexena ay la maamulayso, ay korjoogteynayso, iyo boolis Soomaaliyeed oo meel walba joogo oo deegaan, boolis deegaan iyo boolin qaran, boolis qaran in la sameey ahayd. Dalkani dhaqaalihiisa iyo awooddiisa iyo sharcigiisa la isku wada xiro.
Waxaasoo dhan marka waxay u noqonayaan sheekhaygii arrinta waxay u noqonaya fahamka dowladnimada Soomaalida u noqonaysa.
Fahamka Soomaalida.
Waxaan ka hadlayno.
Maya.
Siday u rabaan, fahamsan yihiin.
Intaas kaliya Intaas kaliya ma aha. Maraykan waa dowladda ugu horreysa adduunka federaalka qaadata. Isteedyo kala duwan oo ummado kala duwan ku nool yihiin ay ahaayeen, si kale kuma dhismi kara dowladda Maraykanka. Waxay kale markaas challenge kula jirtay boqortooyadii aan gobolkeedu dhicin ama qoraxdeedu dhicin oo Ingiriiska oo adduunka xukumaysay, rabeen inay booskeeda galaan dabcan. Marka hoosaa laga soo dhisay, degma degma inta loo soo dhisay oo gobol gobol loo soo dhisay, state state loo soo dhisay. Markaasay istiiliin inta isugu yimaadeen xeerkooda heshiiyeen, markaasay doorashadooda qabsadeen. Doorashadii ugu horreysay dhowr iyo toban state keliyaa gashay, macruuf waayo, taqriiban 13 in ahaayeen aan maleyna. Kuwa kale weli kuma qanacsaneen, tartiiba ugu soo biireen. Marka Marka hoosaa laga soo dhisay.
Hoosaa laga soo dhisay.
Federaalka Ruushka koraa laga soo dhisay. Dowladda Itixaad Sovieti markay kala furfuratay, Itixaad Ruusiya ayaa la dhisay oo Ruushka hadda dhisan, federaal Ruusiya, Ruushka federaalka ah. Awooddii dhexe ee Mooska tiilay ayaa hoos loo soo dejiyey. Markaasaa isteedye dowlada awal ahaa jiray asalkooda hore ayaa loo ogolaaday inay ismaamulaan, laakiin dowladda dhexe Ruushka ay ku xiraadaan. Marka dowladdii baa awoodo badan ka tanaasushay, xaggana isteedyadii baa dowladda awood siiya dhexe, iyaguna qayb reebtay. Annaga keeno korna kama soo degin oo dowlad annagoon lahaynaa nolo dhisay, hoosna kama imaanin oo hoos lagama soo dhisin. Bilmunaasaba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markuu 12-ka yimid, maadaama nin aqoon-yahan uu ahaa, wuxuu isku dayey inuu federaal saxa uu Soomaaliya ku dhiso. Waa xasuustaa shirka culimmada uu qabtay 12-kii bishii, waxaan umaleynaya Sebtembar inay ahayd, Jaziira ka dhacay, ayuu noogu sharxay barnaamijkaas. Wuxuu yidhi: federaalka waxaan ka soo dhisaynaa heer tuulo, heer degmo, heer gobol. Labadi gobol oo laba gobol ka badan waa tii ku dhismaya stateku iyo labadi gobol mid walba isagoo dhisan uu kan kale la heshiinayaa, waxbay ku heshiinayaan, awoodday qaybsanayaan, baarlamaan isku darsanayaan, sidaasay dowladda dhexe kula soo xirmayaan. Marka waa nidaamka Burubiya Maraykanka oo soo maray uu rabay inuu in lagu dhiso. Waa tii markiiba la diidayba, laannu state hore u dhisan waa jiray oo Puntland la yidhaha. Markaasna Sheekh Axmed Madoobe isaguna markaas Jubbaland yow isagoo ciidan wato oo qabsaday nidaamkii. Marka uu rabay halkaasaa dhabarka looga jibiyey. Kaas hadda Puntland doodba ma lahayn, isagu si waa dhismay, siduu rab kale ku dhismay waa dhisnaane. Kii kaleu rabaa inuu si sax u dhiso, kuwa dambe soo wadana kii maadaama uu si sax u dhisi waayo laga hor yimid, kuwa kale nidaamkii kuwa kale hor ku dhismaan iska dhismeen, qabaa'il ay ku dhismeen. Marka nidaamkan federaalka marka ayaan lagu isku soo xiriyo, waxaa waaye waxaa bays u ah dal markuu Soomaaliya kale uu burburo, wixii uu ku burburay laguma daaweeyo. Waxay yidhahaan Soomaaliya calool waxay ku furtay laguma daaweeyo. Waxay ahayd qabaa'ilka hubka kala heesta ee qaar ay Hargeysa fadhiyaan oo qaar ay fadhiyaan Garowe oo qaar ay fadhiyaan Dhuusamareeb oo qaar ay fadhiyaan Jowhar iyo Hiiraan oo qaar ay fadhiyaan Baydhabo iyo qaar ay fadhiyaan Kismaayo iyo Gedo. Waxay ahayd qabaa'ilkaas inta shirar loo qabto oo wixii dhacay laga xisaabtamo oo layska cafiyo, beej cusub la furto, in lagu heshiiyo xeer iyo dowlad Soomaaliya oo dhan awooddeeda lagu fidi karo, xuduudaha lagu soo xiri karo. Waxayna ku imaan kartaa in dowladda dhexna lagu heshiiyo power sharingkeeda, gobollada 18-kana gobol walba loo ogolaado inuu dowladda dhexe isagoo ku xiran haddana uu madaxiisa hoosta doorto, si ay dowladdu dhammaan ay adeegyadeeda u geyso, gobolkuna ugu soo xirmo. Waa nidaam Kenya hadda ku dhisan tahay, countiga la yidhahdo. Laakiin annaga kii waa ka ilduufnay xisaabaad qabaa'ilka dhex yiila iyo dagaalada ahliga ka dhashay iyo faragelinta Itoobiya iyo reer galbeed ayaa si fiican nooga shaqaystay. Waad aragtay maanta kontonaad yaryar iyo qabaa'il ah oo dowladda la leeyahay, haddana hal qabiil ah oo hubkiisii haysta, qabiilnimo ku haysta, saasaa loo kala xiran yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu isku dayayaa inuu wax tootoosiyo, isagana waxa ratoo dhibaataa ku dhacay.
Sheekh Cali, ma la dhihi karaa dhaqan marka laga fiiriyo culimmada Soomaalidu qaybta ay ku lahaayeen dowlad la'aanta weli waa muuqataa raadkeeda, oo waxaa ka mid ah in aragtidooda iyo masaajidda iyo muxaadarooyinka ay jeedinayaan aysan marnaba taageerin dowladnimada, ay iyagu dowlad yihiin, oo aad moodo inay dowladdaba ka sarreeyaan markay timaado, iyagoo isticmaalaya magaca diinta?
Wallahi horta ayaalow, arrinta waxna waa ka jiraan, inkastoo aysan ahayn dowladiid aysan ahayn, ee xaaladda dowlad la'aanta duruufihii dalka ka jira markay arkeen iyo isqabqabsiga siyaasiyiinta oo maalin walba siraac siyaasi lagu jiro, iyo yacni nidaamkan federaalka laftiisa oo dabada iyo daba iyo madaxba isaga xiran ayay intooda badan, iyo dee nimanka argixisada laftooda culays ku haya dadka amnigooda, culummada in badan oo ka mid a masaajidii aysan waardiye gaara ku haysan, isaga si uun Ilaahay iska tala saartay iskaga dhex jiraan, ayay horta intooda badan ka gaabsadeen inay siyaasadda ka hadlaan. Siyaasadda hadday ka hadlaanna, waxa ugu daran inay ka hadlaan ay tahaba waa inay ka hadlaan horta kow caqabadda ugu daran dalka haysta waa argixisadaas waa, oo xataa dowladda daciifka khatarteeda iyo dacfigeeda waxaa ka daran waxyaabaha daciifiya waxaa ka mid ah argixisadaana ka mid ah, oo dowlad baan ogoleynba, oo dadka biraynaysa, oo dadka amni darradooda ka shaqaynaysa, oo dalka u daciifiyaba waxaan hadda uu ku jiro dalka iga u daciifiyey. Marka maadaama marka aysan intooda badan aysan hadli karin oo aysan meeshan yare oo aan anagu hadda ku oodannahay inay soo wada galaan aysan diyaar u ahayn, oo dacwada ay wadaan anaga lafteena aan rabin in meel iskula soo wada oodnaado, dowladdina awooddeeda aysan gaarsiinin dalka oo dhan maanta inay amni ku baahayso. Horta duruufahaas amniga iyo duruufaha dalka ka jira aa culummada saameyn ku yeesha maahine, culummada Soomaaliyeed inta hadda aan sheegayo dowlad dhiska ah iyo ahmiyadda dowladdu ay leedahay iyo inay diinta ka mid tahay isku wada raacsan yihiin, ayaan 100% isku raacsan yihiin.
Doodahooda marka oo mararka qaar dadku ay ka qabaan waxaa ka mid ah culimmada inay ka hadlaan arrimo yaryar, dhacdooyin caadi oo dhaco ayay culimmadu ka hadlaan, halkii ay dhiiri gelin lahaayeen waxaasoo dhanna aan la xallin karin ilaa dowlad laga helo. Xoogga ma saarana leeyahay dowladnimada iyo arkaanta dowladnimada iyo keligoodna maaha, oo waxaa laga yaabaa hadda Soomaaliya mushkiladeenna o dhan marka laga hadlo arrimo hoosaan ka hadalnaa, laakiin waxaasoo dhan lama xallin karo ilaa dowlad laga helo.
Waa saxantaa. Waa saxantaa. Horta culummada aan kuu saraaxoodo, culummada in yaroo Sheekh Bashiir oo oday u yahay iyo rag kaloo lamida, Sheekh Maxamed Cabdilbaari iyo annaguna aan khaadimiin u nahay oo kooban ayaa horta arrimahaas ka hadli kara, leannu saaru kugu sheega duruufo ayaa ku gadaaman. Haddii aad dowlad iyo dowlad dhis iyo arrimaha dowladda iyo siyaasadda aad ka hadashid adoo matalan suuqa Bakaaraha jooga ama suuqa xoolaha jooga ama dhulkaas aad jooga, automatically qofka caalimka wuxuu dareemayaa amnigiisu inuu khatar ku sugan yahay. Marka culummadu ayagoo jecel annagu saan uga hadlayna si ka badan inay uga hadlaan, aqoon duruufsana u leh runta dowladnimada, jecelna dowladnimada, una soo duceeya, qalbiga uga soo duceynaya, ay haddana ku khasban yihiin inta badan inay arrimaha siyaasadda ka gaabsadaan liajli duruufo amniga ku hareeraysan.
Marka cid baa jirta dowladnimadaan ogolayn oo muuqata.
Cid aan ogolaynaa muuqato oo haddaad ka hadasho dembi agtiisa ka taa markiiba, leanno markaad ka hadashid waa inaad tiraa dowladda ha la taageero, ha loo nasiixeeyo, dowladnimo lama noolaan karo, dalku dowladu u baahan yahay, dalku dowladu leeyahay, dowladdeena waa dowlad muslima, gaala ma ahan.
Waay.
Walaalayaalow, intaas inaad tiraahdo waay. Intaasna dilow ku mutanaya intaas yidhahdo waa la dilaa. Annaga inteenan hadda intaas ka hadasha agtooda nimankaas waa ogtahay waxaan ka nahay. Iyagu dil dadku ma xukumi karaan, laakiin iyagu siday aaminsan yihiin dilan ugu xukumana, laakiin anagu
Marka marxaladaa la soo maray oo askariga la dilo, wadaadka la dilo, qofka caalamka la dilo, aqoon-yahanka la dilo, oo intaasba loo dilo waxyaaba la xiriira inay caawin karaan dowlad dhiska.
Ma hadda culimmadii waa dhiiradeeno. Waxaan kugu filan ayaan leh 350 caalim iyagoo ah oo 200 oo ka mid ah dalka gudihiisa ka timid ugu yaraan, ama 100 ama 250 weliba. Culummadaas 350-ka caalim ah oo 70% ama 80 ka mid ah ay dalka gudihiisa ka yimideen, waxay isku raaceen dowladnimadu inay daruuro tahay sharciya, fariida sharciya wa daruura xayaatiya, ay waajib tahay in la taageero, iyo khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish inay khawaarij yihiin, waajib ay tahay in lala dagaalamo, dowladdan lagu garab siiyo. Marka waxay tahay risaaladooda waa guteen culimada intaas. Intaas isku raaceen.
Laakiin arrintaa shacabka ma gaarin, shacabka lagama iibin.
Ma dee shacabka anagu dameediya marsiinay oo shirkan go'aana ka soo saarnay. Culummadeena raggeennii oo maaragtay arrinta toos u galay oo Sheekh Bashiir oday noogu ahayna aan toos u galnay. Dee inta kaleeto xaafadihii joogis ka rabay mogta adiga ma sii wadwadi karaan, laakiin intii oo hadli kartay ayaa wakiil uga oo waajibka ridaysa.
Waxaan ka sheekeynay taariikho la soo maro ay ka mid tahay mar walba in waxaa la yidhahdaa mucaaradka ayay shacabka u dhaga nugul yihiin.
Sax.
Taariikhda Soomaalida markaa fiirisid, dowladda shacabka iyo dowladda farqiga u dhexeeya, xiriir badan kama dhexeeyo.
Leanno dowlad in lala diriraa mar hore laga gelo shacabka, laakiin waa run.
Marka fariimaha culimada iyo fariimaha dowladda, in hal hadalkii culimada ama hadalkii dowladda dhagaha shacabka uusan u daloolin.
Waa horta arrintaas waa iska jirtaao. Waxyaabaha aan sheegayo ka mid ah inay dowladdu ay marxalad bidaayi ay weli joogto, ay iska marxalad bilow ay joogto, ay u baahan tahay in skills badan iyo adawaad badan iyo shaqo badan. Annaga hadda shirkii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu inoo soo xiray oo ka dhacay, culamada xubno ka mid ah anigaan ku jira ka qayb gashay, ka dhacay Dikaale oo doorashada looga hadlaya, waxaa la isku raacay, waxaa guddiga doorashada ay qireen, wasiiradii ka shaqeynaya, wasiir Xasan Macalin oo shirka isagu jargaraynayay maaragtay abaabulkiisa oo qiray in qaybta wacyigelintu ay aad u hooseyso doorashada. Qaybta wacyigelinta doorashada waa la isku raacay in kor loo qaado oo bulshada la abaabulo oo diin ahaan loogu sheego oo siyaas ahaan loogu sheego oo shacab ahaan loogu sheego, oo maxaa yeelay xuquuqda qofku inuu wax doorto lana doorto waa xaq insaanka uu leeyahay qaanuun ahaan.
Maxaa yareeya marka? Ma farsamada xun oo dadka si lagu gaarayo?
Waxaa laga yaabaa
Ma dadkii aan aaminsanayn wax la sheegaya?
Waxaa laga yaabaa in farsamada xagga guddiga iyo hay'adaha ku shaqalan ay ka gaabiyeen. Adawaad iyo istiraatiijiyaadkii loosii mar lahayn waa farsamadii aan aad loo dhamaystirin.
Waxay dhahaan dadkan mass mediaha yaqaana, haddaad rabto inaad fariin dad gaarsiiso, fariintaasi waa inay diraan ila lagu kalsoon yahay.
Waa run.
Waa been looga baran.
Waa run, waa run.
Marka dadkii shacabka Soomaaliyeed warka dowladda inuu xalaal yahay, inuu propaganda yahay kalama saari karaan.
Waa sax.
Marka propaganda loo malaya wax kastoo dowladdu wadato.
Waa laakiin dadka culimmadoo kale iyo aqoonyahanka iyo hadday gudbiyaan waa way ka duwan tahay leedahay. Waa sax. Runta waa kugu raacsan.
Marka seestaa loo habeyn karaa?
Wallahi dee arrintaas waa arrin u baahan inta la fariisto farsamo loo dejiyo keliya, waan la habay karaa. Annaga hadda culimmada haddaan nahay, kaalina nooga aadan kaalinta wacyigelinta diyaaraan u nahay. Dowladdana waa og tahay, waana u sheegnay, waana wadnaa, runtii waa wadnaa, meediyaan ka hadalnaa, baa u gudbinaa masaajidda oo waa laga hadlaa inay doorashadu ay tahay shay. Fiiri doorasho, aniga khudbadii hore jimcihii spacean ka hadlay, khudbadaan jeediyey waa u sheegay, waxaan idhi doorasho qof iyo codow waxaa ugu horreey lagu doortay Sayid Cusmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu, afarta khaliifo rasuulka ka mid ah sal Allahu alayhi wasalam, taasaa lagu doortay doorasho qof iyo codow, qof walba la weydiinayo codka. Adawaadku waa kala duwanaan karaa, yani maanta inaan seejooyin waaweyn loo dhigin iyo waxaas waagaas ma jirin, laakiin ragaa loo xil saaray guddiga Sayid Cumar magacaabay intuusan dhiman, guddigaa guddi sii magacaabay, dadka meelaha isugu imaanayaan iyo masaajidda iyo ceelasha laga cabo iyo tajamucaadka aswaaqda iyo ayaa dadka inta loo taga la qoraayay. Ma Caliyaa dooranaysaa, ma Cusmaanaa dooranaysaa? Caliyaan doortay, Cusmaanaan doortay. Hadhow marka codka la soo aruuriyey waxaa batay Cusmaan Sayid Cumar radi Allahu canhu, waa lagu dhawaaqay. Marka Sayid Calina waa habaliyey markiiba. Marka nidaamka doorashada islaamkaa la yimid, doorashada qofka codka asagaa la yimid, asagaa iskale. Haddii toos aan loo dooran madaxweynaha ee inta la doorto guddi, guddigo ay madaxweynaha ay magacaabaan ama baarlamaanka oo kaleeto uu madaxweynaha doortana, iyadana waxay leedahay mustanado. Yani Sayid Cumara waxaa doortay shuuradii sida Abubakar ku hareereysneed, ahlu Beder u yeeray, ahlu Baycat Ridwaan u yeeray, wuxuu u yeeray maxaan ku ahlu nimankii maarata Khandaq, dadki acyaantoo dhan u yeeray, wuxuu u yeeray odayaasha maarata muhaajiriin iyo Ansaar, taqriiban dhowr boqol oo acyaanta u waaweyneeda uu yidhi tala iga soo siiya qofkan talada ku dhiibaya. Baarlamaan oo kale la dhihi karaa ayaan loo waa baarlamaan oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Baarlamaankaas wuxuu isku raacay Sayid Cumar isku raacay. Marka labada waddo ka Ya.
Asalku waa kalsooni. Culimadana waa in lagu kalsoonaado, dowladduna waa in lagu kalsoonaado.
Waana lagu kalsoonaado.
Arrintan waa inay iyaga ka timaado oo dadka ay u tusaan inay run u sheegayaan. Waxay dhahaan haddii aadan adigu shacabkaaga runta u sheegin, cadowgaa u sheegaya.
Ha u sheegay, xaqiiqa waay.
Asagana kaa raacaya.
Waa run, waa run.
Marka mararka qaar fariimaha oo argagixisada ayaaba moodaa inay la tartami karto dowladda ama culimada la tartami.
Arrintaas fariintaas ayaalow waxay jirtaa dowladda xaggeeda, dadka oo adawaadka iyo tuuliska gacanta ku haya, sharciyaddana u leh inay waxay abaabulaan, culummada ma ahan dabcan, waa dowladda waa. Culummadu waxay diyaar u tahay wixii diintaba waafaqsan oo sharci ah oo ummaddan danteeda inay diin ahaan u gudbiso, laakiin farsamada iyo adawaadka iyo go'aanka iyo amniga iyo howlahaas oo dhan waxaa gacanta ku haysa dowladda.
Markaan u nimaado qodobka kale ah in xilli walba 4 sano kastoo la gaaro aan aragno buuqa siyaasiga ah iyo ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhasha kursiga Villa Soomaaliya yaalla iyo doorashada xildhibaanada oo la boobo ama dhibaatooyin ay ka dhacaan, arrintaa 4 sano kasta way soo noqotaa. Go'aan culammada muu ku leeyihiin?
Wallaahi aragtiyaan ka leenaha. Go'aan dabcan ma yeelan karna anagu, ma lihin, laakiin aragti waa ka leenaha. Aragtida aan ka leenahay waxa waaye arrintaasu sidaan horeba kugu sheegay waxay khatar ku tahay diin ahaan iyo dowlad ahaanba dowlad iska Soomaalida, dowladda Soomaaliya, dowlad iskeeda.
Waxaana aasaas u ah dhowr sababood oo aan dul mari doono. Horta sababta koowaad waxa waaye waxaa laga ilduufay waddada dowlad dhiska. Horaan u sheegay taas, inaan kusoo noqdo ma rabo. Nidaamkan federaalka oo qabyaaladaysan oo siyaasadaysan oo faragelin shisheeyo ku dahaaran waa nidaamka caqabadda ku ah mar walba yani arrintan iyada ah. Tusaalaan ku siinaya: Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka horreeyay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Labada maamuloo hadda diidan inay yimaadiin shirarka oo madaxweynahan la dagaal kula jira, isagana dagaal shila kula jira. Mucaaradada kaleeto iyo ayagu waxay isku raacsanayeen Farmaajo in laga hor yimaado kaliya, laakiin isku ajenda ma ahayn. Haddana mucaaradada jirta oo hadda Hotel Jaziira iyo ku kulmaysay iyo labadaas maamul isku ajendana ma ahan. Waxa kaliya isku raacsan waa mucaaradada dowladda, waa laga yaabaa in isku raacsan qodobkaas, laakiin 100% waxaan baa in isku ajenda ahayn. Sababta waxaa waaye ayaanlow sabab horta waa sababkaas waa ka ilduufidda nidaamka dowladnimada waddada loo maray. Qodobka labaad Hal cajalada wareegaysa.
Marka waa hal cajalada wareegayso. wax Isbedelay ma jiraan.
Ma isbedelayso. Waxaan xasuustaa maalintii Madaxweyne Xasan la doortay ee 72 alifkii ee Shariif meesha ka baxa, waxaa la wareystay Farole oo joogay hadda senatarka loo saaxiibaan nahay. BBC wareysatay, codkaas weli waa ku jiraa. Waxaa la yidhi: "Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroolow, maanta Madaxweyne Shariif ayaa ka baxay, dhacay, waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaad u aragtaa?" Wuxuu yidhi: "Horta Soomaaliya in Madaxweyne Sheekh Shariif oo siyaasadda maanta ka guul u soo hoyta ummadda Soomaaliyeed waa," yidhi. Aragtiisu cabira ogo. Waxaan u arkaa in ay madaxweynaha cusubna sidoo noqdaan qiimeyn doonaa buu yidhi, waa fiirin doonaa.
Heerkaasi kala jooga.
Heerkaasi kala joogay Sheekh Shariif iyo asagu halka maamulo mugaas jiraan asagoo ahay ogow, waana Garowe 1, Garowe 2 madaxweyne ugu taga meesha waa Sheekh Shariif.
Oo si kasta isugu dayo inuu qanciyo.
Si kasta isugu daya. Weliba xogan kuu sheegaya, shirkii London markii la aadaayo two alifkii, aniga markaasaan Xamar imid, Sheekh Shariifa Jidda iiga yeeray. Aniga waddankaasaan uga tagay 2005kii, 12kan soo laabta, 7 sano waa ka maqnaa. Siraacaan iyo waxaan iyo fitnadan iyo magaca diinta loo geliyay, magaca Etoobiya, waxaanan ka cararay. Markaan imid madaxweynaha saragnay, nin iska latiifa oo iska degan oo akhyaara, cilaaqaadka caamka ku fiican, dadka soo dhaweynayo Sheekh Shariif ahaa, ixtiraam badan dadku ahaayaan. Laakiin waxaa caqabad ku noqday maamulkii Puntland iyo asaga ayaa madaxa la isu geliyey. Maalin marka waxaa qada laygu sameeyey Villa Soomaaliya, nin wasiir ahaay oo markaas jooga, Axmed Macalin la yidhahdo iyo Maxamed Macalin iyo Axmed Macalin mid oo ahay ma aqaan, Axmed Macalin oo ahayn maleyna, oo khiyaar ahay oo wasiirka madaxtooyada ahay, ayaa wuxuu yidhi: "Maanta inaan lasoo qadaysaan rabaa." Madaxweynaha habeen cashay ii samey, waa soo aragnay. Waa fadhiisanay annagoo inta cashaynay, qadaynay, casriye cabayn galabtii. Emailka ayaa soo diray wasiirka arrimaha dibadda, inuu markaas ra-iisul wasaare ahay baan u malaynaaba, may wasiir khaarijiye u ahay, Daawud Oglo ee Turkiga aa soo diray oo London jooga. Shiraa marka Ingiriisku qabanayaa, Madaxweyne Sheekh Shariif waa laga casuumay, Puntlandina waa laga casuumay, waana isdiidan yihiin, meel fog la kala jooga. Markaasuu wuxuu yidhi: "Please madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad intaadan London imaan laba shay aan kaa codsanaynaa," buu yidhi, "inaad noo soo dirtid qoraal aad shir guddoonka dowladda Ingiriiska inay Turkigu ay la sheergareeyaan aad codsanaysid, si aan waxyaaba badanaan meeshaan ka dareemaynahay aan idinkaga ilaalino oo shir guddoonka tala ugu yeelan. Iyo waxaan rabaa, annaguna waa kaala shaqaynaynaa, inaad Garowe tagtid oo adiga madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole isku aragti aad timaadiin." Marka waxaa laga cabsanayay sheeko waxaa diyaarsaneed ah in Soomaaliya la geliyo maxmiyad. Ficlan Turkiguna way kala shaqeeyeen. Madaxweynuhu isla maalintii, Madaxweyne Shariif warqaduu diray uu David Cameron ku hagaajinayo ra-iisul wasaaraha oo leeyahay: "Please ra-iisul wasaare, si ay igu suurtoodo shirka inuu soo qayb galo, ku dar shir guddoonka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga." Isla markiiba waa lagu daray. Sheekh Shariif waa ku guuleystay arrintaas, waa ku guuleystay. Maalinta Turkigu ay arrimaheena malafkeena siyaasadda ay soo galeen maalintaas waay. Kadibna haddii Madaxweyne Xasan markuu yimid, asagaa sii naxnaaxiyey oo sii qaaday. Haddana Garowuu tegey, xoogaa yaroo farsamaana Turkigaa sameeyey oo fududeeyey arrintaas. Garowuu tegey, waata isoo iyagoo iswaafaqsan ay London wada tageen. Marka ninkii sidaas ahay Garowe 1, Garowe 2 oo Xamar laga dhaleeceynayo ood ogeed, oo xataa mooshin laga keenay guddoomiyihii baarlamaanka saaxiibkiisa ahay Sheekh Shariif Xasan liajli Garowe 1, Garowe 2 aad ogeeday oo mawjo lagu kiciyey, ayuu wuxuu leeyahay markii xilka uu waayey kursiga, yani maanta Soomaaliya guul baa u timid haddii uu Shariif isa. Macnaha waxaad garanaysaa marka meesha la kala joogo, iyadoo saas laysku ahaa oo Sheekh Shariif weliba lagu tiriyo inuu aad tanaasul badan ugu samayn jiray Garowe iyo maamulka Puntland, ayuu sidaas yiri.
Madaxweyne Xasanna waad ogeed markuu meesha ka baxayay sida maaragtay maamul goboleedyada dhibaatada, isagoo weliba tanaasul u sameeyey. Waxaan xasuustaa in la dhihi jiray qabanqaabo miyaa waxaa la dhihi jiray, golo ayuu sameeyey. Markii ugu dambeysay baarlamaankii ayaa beeskiisi wuxuu Gudoomiye Jawaari kusoo daray madaxweyne goboleedyadii iyo madaxweynuhu awoodihiisa qaybo ka mid ah madaxweynenimo u tanaasula ayaga. Marka si golo waxay ahaayeen madaxtooyada Golo qaran ay ahaayeenoo baawarkii dowladda madaxweynaha laga rabay ayuu tanaasul u sameeyey si uu u haayo oo
Golo qaranay ahaayeen. Hay'adihii marka baarlamaanka iyo xukuumadda meesha laga saaray.
Meesha laga saaray, ayagaa awoodda la siiyey. Intaasna wuxuu islahay doorashadan uu si nabadaha ku dhacdo. Doorashadiina saasii ku dhacday. Madaxweyne Xasan isagaa doorashadaas fududeeyey, wa ilaa meesha maanta ay joogaan meel ka daranay taagnaayeen iyagoo weliba. Markaasuu markii haddana doorashadii uu ka baxay meesha, madaxweyne Farmaajo lasoo doortay, halkiiba dagaalku uga sii bilaabeen haddana. Wataad ogeed wixii ka dhacay hadda haddana. Marka arrintaanu marka
Marka mushkilad la xallin kara ma hadleedaa? Mushkilad la og yahay waxay ku salaysan tahay ma aha.
Mushkiladan waxay ku salaysan tahay, horaan kugu sheegay, nidaamkan caqiimka oo madhalayska ah oo siyaasadeed oo qoortan loo geliyey oo aan beys saxa aan loo dhigin, aan lasoo marsin ayaa horta asal u ah, oo colaadihii qabaliga ku salaysan iyo niman siyaasiyiina. Waxaa soo labeeyey hadda oo ka khatarsan dowlado shisheeye oo Soomaaliya inay dowladnimo buuxda gaarto diidan, oo danahooda dhaqaale iyo danahooda siyaasadeed ka dhex arkaya burburka Soomaaliya, oo og haddii Soomaaliya ay dowlad dhexe oo baawar ay yeelato, dekado waaweyn maanta badeecada ka soo tagta Yurub ee soo marta Mediterraneanka ee Canal Suez ka soo tillaabta, maxaan ku iraa, soo socota, waxay soo maraysaa haddana Baabulmandab, halkaasay carabka gelaysaa. Badeecada Asia ka timaadana waxay maraysaa intaasoo kale si ay u tagto haddana dhinaca kale u aado. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay meel istaraatiiji aan fadhinaa. Baabalmandabkeena nagu ag yaalla, wixii kasoo gudbo dhan annagaa na soo fadhiisanaya. Indian Ocean, Asia dhan baxadaan leenahay, badda Indian Ocean xad badaa naga dhexeeya. Marka beebka shidaalka Soomaaliya marka halkaa lagu xiro, badooyinta Hindiya lagu xiro, ee China iyo Indonesia iyo Philippine iyo Cambodia iyo magaciisa iyo Malaysia, waddamadaasoo dhan shidaal ma qabaan. Waddamadaasoo dhan, Hindiya, waddamadaas waa waddamada shidaalka qaata waay. Asia shidaal ma qabto, warshada ugu badan idin ku yaalin. Shidaalka Soomaaliya markuu toos halkaa uga dhaqaaqo ee uu Asia aado, wuxuu ka jaban yahay shidaalka Khaliijka laga keenaya markuu ugu yaryahay 30%. Takliifada kaliya ka yaraanaysa, maxaa yeele intaasoo lacaga oo marin ahay lacag lagu soo bixinaya, haddana lagu soo bixinaya. Marka dowlado ayaa diidan marka Soomaaliya inay stable noqoto, degto, si aan dekadahan istiraatiijiga ay leedahay aysan u shaqayn oo ayagu aysan meesha uga bixin. Lacagay ku bixinayaan, maamul goboleeday dhisayaan, Soomaaliya erbashaad ka samaynayaan siyaasadeed. Waxaa marka qariib iyagu ma ahan oo iyagu dantooda ilaashanaya Soomaaliya inay waxay rabaan lafaha Soomaaliyeed, Soomaaliya oo la dilay lafahoodii inay tayna ku dul dhisaan ay rabaan ayagu. Laakiin waxaa qariib ah kuwa siyaasiyiinta sheeganaya maanta ee mashruuc noocaasoo dalkooda lagu burinaya yani ag taagan ee dowladdoodii ka laadlaado dhibaya, dowladdii dhibaya, cajiib ah.
Sheekh Cali, waxaa jirta dhibaato kastoo jirta oo mushkila siyaasiya oo jirta, waxaa la rabaa un siyaasi xalliya.
Waa run.
Laakiin siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiga Soomaaliya mushkiladu abuuraa maahana, mushkilad ma xalliyo.
Waa saas.
Taasaa qayb ka ah isqa qabsigan.
Runta.
Waa sunna kowniya.
Waa runta.
In lays haysto dhibaato ma leh, laakiin weli waxaa naga maqan soo maahan ciddii xallin kari lahayd arrintan?
Mararka qaarkood ayaan waxaa is leedahay xalkamaba la rababa. Tusaalan ku siinaa. Hadda isbuuca dhowaa iyo bilihii lasoo dhaafay shir ma ka socda Villa Soomaaliya? Ya labadan maamul iskabadaaba ayagu waa ogtahay daday meel ku xiran yihiin. Dowladda Soomaaliya diidan inay degto, Turkiga ka xaraysan. Turkiga waa dowlad weyn oo cimlaaqa, waxay kusoo guuleysteen inay kusoo dagaalameen meelo badan. Annaga horteen Libiya fooda la isku daray, Turkiga ku adkaaday. Waxaa fooda la isku daray Suudaan, Turkiga kusoo adkaaday. Waxaa fooda la isku daray Suuriya, Turkiga kusoo adkaaday. Waxaa lagu fooda la isku daray Kurdiyiinta agteeda, Turkiga kusoo adkaaday. Ilaa Cabdulla Ojlaano inta soo saaro baarlamaanka geliyey oo uu la heshiiyey Kurdiga oo dhan. Turki meel kasta.
Suudaana ugu dambeysay.
Suudaana ugu dambeysay. Azerbaijaana lagu soo dagaalamay, Armenia la dacminayay, isaguna Azerbaijan uu dacminaya Turkigu, Azerbaijan adkaatay. Markii dhammaan goobihii uu kasoo wada adkaaday, Soomaaliya loo soo raray dagaalka. Marka maamullo, marka dowlad noocaas hoosta uga jira oo Turkiga ka canaanyoonaysa oo Soomaaliya dowlad aan u rabin oo dekadahan Soomaaliya inay shaqeyn aan rabin, xagga iyadiga iyaga waa budogaar u tuman.
Mar kastana Turkiga dowladahaas aan ka sheekeynayn oo dhan dowladdu taageeraya, dowladnimadu taageeraya.
Ha, dowladuhu taageera isagu, marna mucaarad ma taageero. Dowladdaas aan sheegayno Turkiga diidanna mucaarado oo mutamaridiina oo mar walba dowlad diiday taageeraan. Waa midda hadda anaga nagu socoto waay.
Waay.
Maadaama ay saas tahay marka anigu la yaaba maa kuwaas. Marka waa dad la qabsaday waay, waa la haystaaba. Yani hadda saddexdan maamul ee Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland Maba la yaabaayaba, laannahu tala gacantooda waaba ka baxdaba. Yani waad arkaysa hadda shalay qusulkii oo jooga Hargeysa u yeereen, waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya yani sead u hubaynaysin, sead u waxaynaysin, halkaasaa lagu qaylinaya. Mashruucaas marka mashruuc kale waayo oo Israa'iil iyo dowlad carbeedan magaceeda sheegayn iyo salka la gala. Waxaad u timaadaa, anugu midaan la yaabana waxa waaye nimankii mucaaradka ahayo oo walaalaheen ahaayo kaleeto, kuwaas waa walaalaheen, laakiin dee siyaasadda unbaa lagu kala tagan yahay. Waxaa gogol u dhigay madaxweynaha Soomaaliya, gogol u dhigay, waa soo dhoweeyey, waa la fadhiistay. Mashruucii qaarkood xildhibaano iyagoo ah shalay saddex xildhibaano arkayay aa meesha fadhida. Waxaa fadhiyey madaxweyne Sheekh Shariif, waa xildhibaan, xildhibaankeyga aniga murashax madaxweyne Cabdiqaadir Cusubla Cali waa fadhiyey. Waxaa fadhiyey saaxiibkay Cabdiraxmaan maaragtay Cabdishakuur, waa xildhibaan qaran, waa fadhiyey. Xildhibaanadii heer qaran ahay ee maalintii mashruuca doorashada cutubka afraad wax uga codeeyey ee kulligood gacanta u taagay, oo weliba Sheekh Shariif uu yidhi, anigu waa fadhiyey maalintaas, goobjoogahaan u fadhina culammadeenna, wuxuu yidhi meeshaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen anigu waxaan qabaa in lagu bedelo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, madaxweynuhu uu soo magacaabo xilkana ka qaadi karo. Qofka soo jeeday Sheekh Shariif oo ahaa, annagaa markhaati ka ah, waa fadhinaa, culammada waa fadhidaa. Wuxuu kaloo soo jeediyey meesha labada xisbi la leeyahay saddex xisbi ha la yidhaahdo, walba saddex xisbi ha la yidhaahdo. Labadii qodob oo ugu daraay shiiqaa laga qoray madaxweyne Sheekh Shariif almuxtaram, urkiisaa la qaatay. Saddex ilaa laba ilaa saddex xisbiyaa la yidhi axsaabtii. Madaxweynihina waxaa la yidhi, ra'iisul wasaarihina waxaa la yidhi, madaxweyne ku-xigeenka waa la tuuray, si uu soo jeediyaa loo qaatay. Ra'iisul wasaare oo madaxweynuhu keenayo xilkana ka qaadi karo markuu rabo. Waxaa cajiib ah, maalin dhaweeto nin aqoon-yahana, safiir Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, wariskiisaan dhegeystay, waa ku jiraa hadda YouTube. Wuxuu yidhi afar arrimood waxaa wareystay Universal, afar arrimood oo madaxweynuhu ka tanaasulay buu yidhi, oo uu marka hore ku dheganayo ayuu shirarka isku xiga uga tanaasulay oo cutubka afraad ku wada jiraan. Waa kow, haye, mid mida u sheegay. Wuxuu ka tanaasulay in madaxweynaha shacabku toos soo doorto. Wuxuu aqbalay madaxweynuhu in baarlamaanku madaxweynaha doorto. Haye, wuxuu kaloo aqbalay buu yidhi in laba xisbi ilaa saddex xisbi ay ahayd xisbiyada la badin karo oo isa dhibaato ahayn ogolaado. Wuxuu ogolaaday qodobkii Sheekh Shariif soo jeedinaya markuu baarlamaanka joogo ahay in madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha codka ka magacaabo kana qaadi karo markuu rabo. Waxaa lagu bedelay buu yidhi in baarlamaanku uu xukuumadda ridi karo lana xisaabtami karo oo baarlamaanka lagu soo celiyo. Macnaha waxaa laga dhigay xukuumadda baarlamentary.
Saddex.
Saddex soo maaha? Wuxuu kaloo ogolaaday buu yidhi inaan waqti korisi aan la samayn karin ee xilligeeda doorashada ay dhacdo. Waxaa cajiib.
Waa inta ugu muhiimsaneed.
Waa inta ugu muhiimsanaadba. Doorashada waxa khuseeya waa intaasba. Waxaa lagu shanayn karaa oo dood ay ka keeni karaan maamulada qaarkood guddiga doorashooyinka. Waa laga yaabaa inay Puntland iyo Jubbaland ay ka qabaan xubnaha qaarkood inay yidhahdeen anigu maadaama aanan joogin, laakiin inta kaleeto Lafta Galeen waa soo qortay afartiisa xubnood, war lagama keeni karo, isagaa jooga. Cali Guudlaawe waa soo qortay. Ninka la yidhaahdo laba xubnood uu ku leeyahay isagu dabcan, labana waxaa iskale Qoorqoor. Sideeddaas war lama geli karo. Reer waqooyiga waxaa ugu sarreeya Cabdi Xaashiyo, guddoomiyaha aqalka sare ah, iyo Saalax oo ra'iisul wasaare ku-xigeena. Labadoodu haddii sideedooda ay soo qortaan, Dir war lama geli karo, iga ugu sarreeya power sharinka Dir waa 12. Labada oo beesha shanaadna war lama geli karo, maxaa yeelay Sacdiye iyo waxaa ugu sarreeya iyo wasiiradooda, wasiir Faarax Cabdiqaadir iyo ugu sii awood badan yihiin, ayagaana isku raacsan. Waa 16 taqriiban ama waa 14 aan dhaho. Waxaa xubnaha oo Puntland iyo Jubbaland oo afarta qabiil oo afarta xubnoodna aan maqlay inay Garoowe iyo Laascaanood iyo Kismaayo iyo Gedo ay wada matelayaan, ya maamul goboleedyada madaxdooda inay ogolaashta inaysan ogolaan masale kale waayo, farsamo aha, waa arrin la xallin karo. Dee ra'iisul wasaariha jooga oo power sharinka ugu sarreeya, madaxweynaha ninka fulinta ninka ku xigay ah oo matalaya Jubbaland iyo Puntland labadaba matalaya. Marka wax marka war la geli karo meeshaas maba ku jirtaba. Haddii xubnahaas oo ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiintaas yani ayagu leeyihin power sharing ahaan, maamul goboleedyada qaar ay wax ka qabaan, intay yimaadeen dhihi karaan annaga xubnahan hana kugu bedelo ama xubin iyo lababa bedel karnaa.
Maxaa la isku hayaa marka hadda?
Marka wax la isku hayo ayano adiguba sheeg, bal adiguba sheeg. Wax cajiiba waay. Anigu waxaan isleeyahay waxa la isku hayaa waxa la yidhaha, waxaa jira marka laga hadlayo qaanuunka aasaas u ah mufaawadaadka iyo marka laga hadlayo guud ahaanba, waxaa la yidhahdo azmatu thiqa, mushkiladda kalsoonida. Kalsooni labada qofood waxaa la rabaa inay nooc kalsooniya ay jirto, ama azmat yani taxdiid alhadaf, meesha loo socda inay wada garanayaan.
Marka mayagaa isku kalsoonayn mase doorashadiisa ku kalsoonayn?
Laba arrimood waa jirtaa oo caqabad ah. Horta ujeeddadu mar walba maadaama kalsooni darra ay jirto, waxay isleeyihin xataa intaas hadduu ka tanaasulo madaxweyne, weli saa isleeyahay, weli jaanis kala haystaa inuu arigu beri uu soo noqdo asagu, maadaama uu doorashada maamulayo. Hadafku marka in la tartamo oo ilaahay uu maamulaa laysku haystaa. Nima waxaa laga sheegay annaga, waxaa la yidhi qolo reerkan ka dhashay Abgaalka ayaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin bakhayl ahoo marka qolo socoto culamaha u timid, markaasay yidhaheen, "Sheekhu, qoraxda naga dhacday, bal meelan ku dukan gogolna nafsi caawa hoy." Markaasuu celdaamiyey dhe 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 dhe, waa laisu soo baxa dadka zaman colaadaa jira waa laisu marka war maxaa jira la yidhi, bal nimankan dardaradooda arkuyo qoraxda galabta dhacday aniga igu haystaan buu yidhi, qoraxda galabta dhacday Ayaan igu haystaan anigu marka
ayaa igu haystaan. weli waa maalin taagay asaga.
Weli marka waxaa is leeyahay madaxweynaha hadda waxaa lagu haystaa, waxaa dhici karta berri haddii doorasho la galo, haddii xataa baarlamaanka uu wax doorto, ya hadduu ka tanaasulo qof cod oo isaga ah ama haddana berri soo baxa asaga. Marka anigu waxaan is leeyahay xoogoo yar jukayntii iyo sidii Farmaajo lagu sameeyey, waxaa rabaa last gameka in lagu geeyo derbiga, marka dambena buuq inta bato beesha caalam iyo wax la kaashado in la yidhaahdo madaxweynaha doorashada laga wareejiyo, ra-iisul wasaare ken la yidhahdo ugu qasbo, road map la aada qaara ku dhahay. Waxaas waa un nooc oo iska ah yani Dhaqankii la yaqiino horena soo marnay.
dhaqankii la yaqiino waay. Maxaa xal ugu dambeyn marka? Hal daqiiqa ama 2 daqiiqa soo gabagaba.
Walla ayaan waxaan isleeyahay xalku waa saddex qodob waaye. Qodob waxaa laga rabaa mucaaradka oo miirqabka ah oo intaasoo tanaasul loo sameeyey, fursad baa hadda dhaaftay. Anigu waa la yaaba markaan dhegeystay saaxiibkay Axmed Ciise Cawad, waxaa yidhi war intaas ma yidhaahdeen shirka soo socda madaxweyne intaas aan saxiixno aan soo soco, kadib haddii wax kale haddana isu baadaan may haddana yidhahdeen kuwa kale aan hadhow kaga doodno. Yani in afar qodob oo asaasi doorashada kuwa inta yidhahdeen madaxweynaha ka tanaasula haddana aan la qorin ee laga dhigayo bahasha in weli ay geedkeeda ku taallo, dadka loo sheegaayo madaxweynuhu waa tanaasuli diiday cutubka, waa qariib waay, arrin lala yaabo waay. Marka anigu waxaan dhihi lahay walaalaha siyaasiyiinta ah, kursigaas Ilaahay baa bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna meel uguma qoray inuu beri soo laabanayo. Ilaahay hadduu rabo soo celi karaa, hadduu rabo iska dhaafi kariya, Ilahay baa iskale. Marka in Ilaahay in lagu kalsoonaado, doorashadaas la qabto, inta qodobo hadda uu madaxweynaha ka tanaasulay ay leeyihiin inay inta shir degdega isugu yimaadeen, bal horta intaas lagu habeeyo doorashada oo dalka ay u danqadaan oo aysan siraac iyo colaad iyo walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum aysan ugu ridin, ila khilaaf hadduu yimaado fashalaa imaanayo. Walaalaha mucaaradka saasaa ujeedinaya, yani kulligeen ay sameeyihin walaalaha waa saaxiibadii kulligood.
Aad iyo aad.
Laba qodobna dowladdan ujeedinaya madaxweyne Xasan uu hogaaminayo. Qodob horta waxaa waaye, nin baa la yidhi filaarta salka kaaga taal iyo midda indhaha ayaan kaa ful, marka midda salka iga sii weyro aan salka dhulka dhigay. Sideedda bilood oo u hartay, afarta bilood oo ugu horeysa, cidday kaasho karaan Turkiga iyo Masaarida iyo ciddii kaloo Afrika ka socoto heli karaan intay raadsadaan. Horta inay saddexdan deegaanoo haddaba ay maamulka xulafada la ah oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West, bal inta kaleba yeelkeeda, in ay nimankan Alqaacidada ah oo Al-Shabaab ah oo musiibada ah inay ka xoreeyaan. Alqaacida yaana nabin, Alqaacida mar hore nabad qaadatayba, Afghanistan ay joogi jirtay, waa la heshiisay dowladda Taalibaan ma, laakiin waa niman annagana laku imtixaano kuwaan iyo xashaashiina, Alqaacida xataa kasii xun. In cagta dowladdu ay mariso oo dowladdu aysan ummaddan aysan ku fiirsan Al-Shabaabka dul saaran oo inta kusoo rogaal celiya maanta lacagta ka goranayo, dhibaayo gabdhahooda xoog ku kaxaysanayo. Qodobka dowladda laga rabaa. Qodobka labaad oo dowladda laga raba waxaa waaye dowladdu inay ku adkaysato mabda'a dowlad dhiska ay waddo ee ay doorashada ay qabato inta mandatekeeda ay jiro, aysan muddada ka bixin, inay doorasho nooc uun noocuu raba ha noqdo doorashadaasu. Maamul goboleedyada South West iyo Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo iyo Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari aan dhiha, iyo maaragtay iyo Galmudug, afarta maamul gobol iyo reer waqooyiga iyaguna maamul goboleed kaleeta oo duruuf jirta awgeed hadda iyagu Xamar ku qaadana doorashadooda. Shantaas maamul goboleed iyo maamulka cusub hadda waa laga dhisaa laleeyahay, ama madaxweynaha hore Axmed halala heshiiyo oo sacyi hala sameeyo, hala heshiiyo, ama mid cusub hala dhisee, Jubbaland iyo maamul loo dhiso. Puntland iyada doorashada waaba qabsatayba, qofii cod ay ku qabsatay, deegaanadeeday dhisatay, iyada baarlamaanka u hara kaliya, madaxweynuhu waa u dooran yahay. Fiiri, dadkan ku duruuf ma ahanba, ayaga sha'nigoodu gaar waay. Maxaa yeelay belediyaadkiina waa soo qabsadeen oo hadda kadib doorasho ugama baahna, madaxweyne dooramaan oo 5 sano soo socota, hal sana ka baxa kaliya, 4 sano usii dhiman. Baarlamaanka markii la gaarana, baarlamaanka Soomaaliya sida uu kusoo baxay ay dhinac ka raaci doonaan. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay qodobka nimankan la yidhahda argagixisadana dhulka laga xoreeyo.
Afartaas maamul goboleed oo hadda jirta oo ay Waqooyi Bari kusoo biirtay oo xulafada la ah dowladda oo haddaba miiska fadhiya, balaas reer waqooyiga oo iyaguna maamul kaleeto ah, shantaas maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo lix ku ahna, doorashadooda xildhibaanada iyo madaxweyne goboleedyadooda waa in 6da biloodoo soo socota dowladda ay ku guuleystaa inay qabato. Daruuri waa arrintaa.
Aad u mahadsantahay runtii, meel fiican aad dhigtay. Intaa ayuu ku dhayaa barnaamijkii. Sheekh Cali Wajiis ayaan ku wareysanaya. Daawadayaal, waad ku mahadsantihin. Waxaan uga hadlaynay dowlad dhiska iyo sidoo kale doorashooyinka waddanka. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Cali, aad u mahadsantahay.
Ayaan Shukran.
Noolow sheekhay.
Thank you. Aad waa mahadsantahay. Soo dhawow.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.